Xildhibaan, inkoreyntii Warteelka Arlaadi ka dhawow. Waliba nin ku waramaase amakeegii muddo xileedka dastuuriga ee baarlamaanka aad hadda ku tirsanta iyo walaa ku jar wararka sheegaya in muddo kordhin hal bilood lagu shaqeeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arlaadii iyo tiimka Soomaaliyeed ee dadweynaha Soomaaliyeed eena daaweyn, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta baarlamaanka waxaa xafiiska loo dhaariyey 14-kii Abril 2022, waxaana lagu dhaariyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-kii. Baarlamaanka mandatekiisa officially wuxuu hadda dhacayaa 14-ka Abril 2026. Kalfadhigan toddobaad oo ah kan ugu dambeeya isagana wuxuu ku egyahay 29-ka January 2026. Bisha February iyo March waa labada bilood ee baarlamaanku fasax uu leeyahay, waana labadii bilood ee ugu dambeysay oo ay tahay baarlamaanku inuu deegaan doorashadiisa aado, raadsado inuu kuraasta hadduu dib ugu soo noqonayo haddii kaleba ay dhici lahayd. Marka waxa aan rajaynaynaa inuu baarlamaanka maalin by the time isku soo noqdo oo April in muddo xileedkeenu dhammaaday. Marka wax allaale wixii fadhi ah uu yeesho baarlamaanka xilliga 14 ee April ka dambeeya waa unconstitutional, maaha dastuuri. Wax allaale wixii extended ah ama oo muddo kordhina na waxay u baahnaan doonaan political consensus, heshiis siyaasadeed bay u baahnaan doonaan. Mana go'aamin karaan xildhibaanada waqtigu kasii dhacayo, speakerska ama guddoonka iyo madaxweynaha hadda xilkiisa sii dhammaanaya. Marka waana arrin u baahan wadatashi guud, especially xaaladan oo lagu jiro crisis politically ah. Marka waxaan kusoo celinayaa, madaxweynaha speakerka malaha power ama right ay isticmaalaan fasaxa baarlamaanka, ayagoo personal ha noqoto ama dana gaaroo siyaasadeed ay ka leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay baarlamaanka waqtigiisu inuu yahay April 14-keeda, fasaxana uu yahay fasaxii ugu dambeeyey ee baarlamaanka uu leeyahay. Marka waa inay ku noqdaan baarlamaanka constituencygooda ama deegaan doorashadooda, ay dadkooda codka ka raadsadaan. Taasna ayaa hadda muxuu ahaa keliya oo noo banaan. Marka guud ahaan 29-ka January 2026 ma aha xilliga uu dhacayo uu dhammaanaya kalfadhigan ugu dambeeyey. Sidoo kale waa teeramkii baarlamaanka maalintuu ku egyahay, waa labada bilood ee February iyo Marchna, waa labada bilood aan fasaxa lahayn oo aan kuraasteena dib u dooranayn. Marka baarlamaanka gabi ahaantiisba bishan January ayuu ku xun. By the time lasoo noqdo waa in ay joogaan xildhibaanadii anigana bedeli lahaa April 2026.
Iidaa mahadsanta.
Adaa mudan.